Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda dalka Itoobiya ayaa qasan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu qaadayo tallaabooyin culculus oo gebi ahaanba dalka Itoobiya lagu xasilinayo. Xilka qaadistii madaxweynihii dalka Itoobiya, magacaabista madaxweynaha cusub, wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee dalka Itoobiya ee miiska saaran iyo xaaladda kala guurka ee adaga ka soconaysa dalkaasi ayay shacabka Itoobiya su-aal weyn ka keeneen. Sidoo kale, taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula ayaa ku dhawaaqay war aan laga filayn, horeyna looga baranin, isagoo ku dhawaaqay inaan xogaga Faana aan laga adkaan karin ilaa ay wadahadal lala galo. Dowladda Itoobiyana ay wadahadal deg deg ah ugu baaqaysa xogagan gebyahaanba karkaarada soo jabsaday. Sidoo kale, xaaladda Tigray ayaa qasan, iyadoo Getachew Reda, madaxweynihii ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray, uu gebi ahaanba ku gacan saydhay xilka qaadistii ay ku sameeyeen xooga TPLF hogaamiya Debretsion. Xoogagan ayaa si weyn iskugu hub uruursanaya, iyadoo gebi ahaanba dalka Maraykanka oo si weyn u baritaaba xogagaasi uu ka digay inay ku dhex dagaalamaan caasimada deegaanka Tigray. Sidoo kale, Faano ayaa sheegtay inay ku wajahan tahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, dagaalkana ilaa Addis Ababa soconayo, iyadoo horey looga shaki qabay inay Faana dagaalka ay ka gudbin doonto deegaanka Axmaarada iyo in kale. Sidoo kale, wasiirka cusub ee dalkaasi Itoobiya ee loo magacaabaya arrimaha dibadda ayaa laleeya wuxuu ka iman doonaa dowlad deegaanka ee Soomaalida, iyadoo saraakiisha isu sarracaya ama xilkaasi codsaday ay sii kordhayaan, lana sheegay inuu marba marka ka dambeeya ay xubno cusub ay kusoo birayaan oo xilkaasi si weyn u dananaya. Dalka Soomaaliya xaaladda siyaasadeed way qasan tahay ilaa waqtigii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee dalkaasi Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya way cakiran tahay, marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Xilka qaadistii madaxweynihii dalka Itoobiya gebi ahaanba qoomiyadda Axmaaradu way ku gacan saydhay. Xataa xubno Oromada oo mucaaradka waxay ku tilmaameen Abiy inuu jiif iyo joogba qaban layahay, dalkuna wadadii burburka cagta saaray, isagoo sidoo kale wasiir adkaa dalka Itoobiya si weyn u difaacayay badraadinta Itoobiya meel kasta kaga hadlay waa wasiirka arrimaha dibadda Ambasador Taya, asna la sheegay in xilkii wasiirnimada ee laga fadhiisiiyey, madaxweyne aan shaqaynin oo gurigiisa soo dhaafina loo magacaabay. Marka waxaa leedahay ra'iisul wasaaruhu khalkhal weyn buu wajahay, tallaabooyinkuna uu qaadayna ma aha kuwo gebi ahaanba dhanka maslaxada Itoobiya la fidiyay. Marka Faragow, say kula muuqataa xaaladan cakiran dalka Itoobiya ka taagan, iyadoo dagaaladii halaagaana ay soconayaan?
Sidoo waa mahadsan tahay Farogod, ma horta waa Gooni. Barnaamijka waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay. Waxaan doonayaa horta in barnaamijkan uu arrin halisa gudaha dalka Etoobiya ay ka jirto. Xaaladda marka guud loo qiimeeyo Etoobiya, xaalad halis ayay ku jirtaa. Waxaana la isdhihi karaa, Shidow, xilka qaadista iyo dhibaatada iyo waxyaabaha faraha badan waxaa keenayo Abiy Axmed oo qalqal wajahaya. Abiy Axmed wuxuu ku fashilmay inuu dalka Etoobiya 120-ka milyan dhinac u jiheeyo. Mar wuxuu la aaday, maxaa la yidhahdaa, dagaalo sokeeye, wuxuu la aaday Tigray, mar wuxuu la aaday Amxaaro, mar wuxuu la aaday MU Muuse Biixi, mar wuxuu la aaday inuu Masar iyo balaayo kale la dagaalo. Arrimihiisa dhan ba Abiy Axmed uu jahwareeray. Marka dhiiqada iyo fashilka Etoobiya haysto waxaan isdhihi karnaa waxaa mas-uulka Abiy Axmed. Hadda marka burburkan lagu socdo waa mid soo u bilowda waay. Wasiirka xil laga qaaday, wax kalaa la taabtay, maxaa la madaxweynihii la xilka laga qaaday. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa in Abiy Axmed siyaasadda Etoobiya ku fashilmay, dhammaadkiisa ayaana la maray. Shidow, mar walba qofka oo saaxadda siyaasadda ka baxayo waxaa lagu gartaa meela xunxun ayuu taabtaa.
Muhiimad meelaha muhiimku xil ka qaadaa.
Ha, meelaha muhiimku xil ka qaadaa, marba meelo ku boodaa. Marka waxyaabahaas waxay keenayaan qalqal, maxaa la siyaasadeeda keenayaan. Marka Abiy kama dambeyn doono madaxweynihii oo xil ka qaaday iyo wasiirka arrimaha dibadda oo asagana meel kale u wareejiyo madaxweyne ka dhigay iyo waxyaabahan kale isku shaandheynayo, wax ka qaad waxaa waaye wax weyn usoo kordhin karo ma ahin. Waxaan isleeyahay marka saacadda siyaasadda dalka Etoobiya fashil iyo burbur ay dhex taagan yihiin.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waa dhab, xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Addis Ababana guuxa siyaasadda ee aadka u cakiran dalka si weyn baa gebi ahaanba ee looga hadalaya. Sidoo kale waxaa laleeyahay madaxweynihii xilka laga qaaday Waxay damacday inay shir jaraa'id qabato oo maaragtay ay ka warbixiso qaabka xilka looga qaaday iyo khilaafka iyada ra-iisul wasaaraha soo dhex maray. Gebi ahaanba waa loo diiday inay warbaahinta la hadasho. Waxaa lagu yidhi haddaad juu dhahdo xabsiga ayaa lagu dhigayaa.
Waa saas dee, haweeneyda xilka laga qaaday. Teeda kale, khilaafka udhexeeya haweeneydan madaxweynaha ka dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed uu soo jiitamay. Waxaa lagu leeyahay wax shalay iyo dorhad bilowda ma aha, muddo ayuu soo socday ilaa heer ay gaarto inay tiraahdo war dalka Etoobiya u kala socdaa, meel u kala socdana ma garanayno. Ilaa heer ay tiraahda gaarsiiyen. Waxaa la gaarsiiyey ilaa heer ay tiraahdo heshiiska Muuse Biixi lala galay ee Abiy Axmed ula galo waa qalad, heer ay tiraahdo ayay gaartay. Marka haweeneydan mar walba way dareensanaad inaysan sii joogi karin gudaha duqdan Saare la yirahdo, inaysan gudaha dalka Etoobiya aysan sii joogi karin waa dareensanaad. Hadda waxaa laga baqayaa saxaafadda maadaama loo diiday, sida aa sheegtay, inay hadasho ay ka warbixiso qaabka xilka loo qaaday, maadaama loo diiday in ayada xabsiga loo dhadhiciyo. Oo waxaa lagu amraya leeyahay ninkan isku hadda madaxweynaha noqday in markaasi arrintaasi uu soo jeediyo, kadibna Abiy Axmed markuu soo jeediyo saraakiishu ay sameeyaan in xabsi in la geliyo duqdan. Marka xaaladdu ma sahlan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goniow. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga Etoobiya oo la hadlay warbaahinta dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay inaan gebi ahaanba laga adkaan karin xoogaga Faano. Ee taliyahani horey Faanada wuxuu ugu yeeri jiray inay xoogag argagixiso aada u taageer yihiin, buurahana ay maaragtay ay ku ugaarsanayaan, iska daa magaalooyinkii. Laakiin Faano oon ogsoonahay dagaal culus inay kula jirto, taliyuhu wuxuu sheegay in ay xabad joojin ay dowladdu diyaar u tahay, wadahadal kasta oo Faano lagu qancinayana inay dowladdiisu ay diyaar u tahay. Soo lama dhigi karo guurdaradii joogtada ahayd ee ciidanka Etoobiya gaadhaysa maalmahan iyo dagaaladii khadhaadhaa ee maaragtay gobolkaasi ka dhacay iyo magaalooyinkii waaweynaa ee nimankani ay gacanta ku dhigeen, ilaa caasimadda hadda ay godoomiyeen deegaanka Axmaarada, gobollada kale oo dhanna ay la soo wareegeen. Haddana dee afhayeen baa u hadlay Faanada, wuxuu sheegay dagaalkan uu kuma eka buu yidhi gobolka Axmaarada oo keliya, ilaa Etoobiya o dhan baan xoreynaynaa buu yidhi. Arrintaa iyo dhawaaqa Faanada kasoo yeedhay iyo taliyahan sheegay inay xabad joojin dowladdu diyaar u tahay iyo wax kastoo Faana lagu qancin karo, ma caddaynaysaa inay gebi ahaanba dowladdu ay ku jabtay dagaalkan oo xaalad isbedel oo deg deg ah ay ku iman karta maamulka Abiy Axmed?
Saasay ogtahay shido. Mar hadday dowladdu codsatay wadahadal, xaaladdu ma sahlano, waana walwal. Amxaarana uma socoto inay keliya qabsato gobolka Amxaarada, waxay u socotaa inay gebi ahaanba xilka ay la wareegto, ayadoo heli karo in Abiy Axmed xil kala wareegaan. Ma yeeli doonaan inay iska joogaan ama gobolka Amxaarada ay ku ekaadaan. Qorshahan inay u socdaan waxay leeyihin anagu boqortooyaa nahay ilaa iyo Meliliq, ilaa maxaa la yihahda Mingiste, ilaa Xeelisalaas, ilaa iyo Boqor Najaash ayaan anagu waxaan ahaynay dadka boqortooyada soo hogaami jira dalka Etoobiya. Marka ma dhici karto in Oromo oo markaas annaga nagu hoos jirtay inay maanta inta xil qabtaan annaga nagu amartaagleen, ma yeeli doono. Marka dagaalku wuu sii weynaan doonaa, meesha ku wajahayana meel sahlan maaha. Addis Ababa keliya kuma socdo, gobolka Amxaarada keliya kuma socdo, wuxuu kaloo ku socdaa dhulka dhan ee Etoobiya, cid walba inay beegsan doonaan. Marka waxaa laisleeyahay nimanka la yidhaha Fano wada hadal loo soo jeediyey ee dowladda Etoobiya usoo jeediysa ma qaadan doonaan. Waxay soo qaadanaynin hadda, waxay heli karaan fursad taas ka weyn oo Dalka xukunka la wareegaan heli karaan.
inay dalka xukunka la wareegaan.
Marka ma yeeli doonaan inay wadahadal la galaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Horena waa usoo bandhigay, marnaba ma yeeli. Sababta waxay ogyihiin Tigreega wixii ku dhacay. Tigreegi heshiisaa lagula galay Pretoria iyo Nairobi, wax kasoo naasacadaada ma jirta ilaa hadda, maarag ma jirto. Ilaa madaxweyne heshiiskaa soo galay Tigrey xilka ay ka qaado ay tiraada dagaalan gelayna, heerkaasa la isla gaaray. Marka Fano way og tahay in marnaba Abiy Axmed aan la aamini karin, oo yahay nin khiyaano badan, isbedbedel badan, askari dictator ah, dhiigyacab ah, wax micnaana ku fadhin. Marka waxay go-aansadeen inay xil ka qaadaan Abiy Axmed lagana saara dalka Etoobiya, taasay aaminsan yihiin.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Faano waa dhab, waa awood aan la dhayalsan karin, waxayna hadda ku wajahayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Muuqaala ay baahisay warbaahinta Faanana waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidanka Faano oo ka tallaabaya maaragtay gobolka Axmaarada kuna wajahan dhanka iyo Addis Ababa iyo gobolka Oromiya xuduudkiisa, sida maaragtay dhankan iyo Shew. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Faanana waxaad moodaa hadda inay tahay cudud aan la caabin karin gebi ahaana. Barkulanku waa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi ee Etoobiya. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhawaan wuxuu sheegay inay ciidamadooda ee kaydka ay qaadi doonaan, laakiin dowladdu 100,000 ka badan oo ciidan ayaa halkaasi ka dagaalgelisay, wax natiijo ahna mayna ka keenin. Saraakiisha furimaha ku suganna waxay sheegeen inay Faano oo keliya uuna dagaalkan intaas ka awood badan yahay, iyadoo ay ku tuumayso dowladda Etoobiya inay ka garab dagaalamayaan Tigrayga iyo Eritriyaanka, dagaalyahano iyo khibrad, rag khibrad dagaal kalena ay meesha ku jiraan, maadaama ciidamada dowladda Etoobiya sidii waktigii ay Tigray dagaal kula jireen mar kasta uu fashil ku imanay guud, meel kasta ay ka dagaalgalaan ciidanka dhexdiisa ayaa kala jabaya ama hubkii cuslaa oo waxaa la arkaya in xoogaga ee gacanta u galay. Arrintana waxay leeyihin waa maskax kale ayaa meesha ku jirta.
Axmaarada oo keliya ahna dagaalkani uma dhanno. Dowladda Abiy Axmedna waxay wajahaysaa khatar weyn oo aada u culus. Sidoo kale, Gooni, waxaan tegaynaa caasimada deegaanka Tigray oo khalkhal amni soo wajahay, xaaladuna ay aada u adag tahay. Waxaan ogsoonayn maalinimadii shalay ahayd in xilkii laga qaaday Getachew Reda, madaxweynihii kumeel gaadhka, oo TPLF ay ku eedeysay khayaano qaran iyo inuu Abiy jaajuus oo Abiy uu u shaqaynayay, gebi ahaana xuquuqda dadka Tigrayga uu luminayay, heshiiskii Pretoria ka dhacay waxyaabihii lagu heshiiyeyna uu hagardaameeyey ama dadka uu u qariyey, oo heshiiska waa la dhamaystiraya isaguna uu sheegay dadka Tigray inay xuquuq badan ay ka luntay, dhulkoodiina lagu xoogeystay, oo sheegay inay Axmaarada iyo Eritriyaanku ay ku xoogeysteen. Dembiyadaasoo dhan oo lagu soo ogay ayay sheegeen inay xilka uga xayub, laakiin Getachew Reda uu ku gacan saydhay. Goonyo wuxuu sheegay inuu isdifaacayo, inkastoo ciidamo badan uuna haysan. Haddana Getachew waraaq uu soo saaray wuxuu sheegay in ayna suurtagal ahayn in maaragtay gebi ahaanba xilkaasi laga qaado, wax awood ay uleeyihiinna inay jirin. Marka ma laga yaaba gobolka Tigray inay dagaalo ay ka dhacaan?
Horta Getachew Reda xilka maadaama laga qaaday, ilama ahayn nin hadda awood badan oo ciidamo badan haysto. Asagoo faani jiray, wuxuu dhihi jiray aniga waa iskalsoonahay iyo waxbaan qabsan karaa iyo Tigray aniga ka taliy iyo waxyaaba badan oo Abiy Axmed ugu sheekeeyey. Tiina hadda way suurageli laadahay. Waxaan isleeyahay marka in Getachew Reda hadda uu awoodo in markaasi dagaalamo ilama aha, sababto waxay tahay dad yar oo laangaab ayuu ka dhashay Tigreega dhexdooda oo Tigreega la dhashay ku dhex jiro. Sidaa daraaddeed ma awoodo inuu awood ciidan kula hortago Tigreega. Inta midda kale, ninkan kale, maxaa la yidhaha isagana taliyaha Debretsion wuxuu haystaa leeyahay ciidamada ugu badan.
Debretsion.
Talada maxaa la Tigreegan waxay u dhiibeen ninkaas. Ninkaas ay aaminsan yihiin, waxay leeyihin ninkan meel fiican uu nagu furi doonaa mustaqbalka Etoobiya, ninka gacanta ku dhigi doono Etoobiya, hogaankeeda noo soo celin doono waa ninkan ay leeyihin. Marka ma aaminsano in ninkan Getachew Reda inuu sii joogo ma aaminsano.
Getachew sii joogo.
Haddii uu isku dayo inuu dagaal dhexda Tigray dhexda ka abuurana, dee asagaa ku jabaya, waana la qaban doonaa. Sababto hadda waxaa lagu leeyahay wuu hareereysan yahay oo isagii ciidamadiisaba waxaa waye kor ayaa laga maamulaa oo ma bixi karaan. Marka haddii uu saxaafadda la hadla, bal ilaa beri iyo maanta ogaan doonaa wixii uu kasoo saaray, laakiin siday u socoto in xaaladda halis ayay maraysaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ogsoonahay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya inuu tallaabooyin qaadayo magacaabis madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiyana dhammaantood ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi. Golo wasiiro cusub ayaa iyadana la magacaabaya. Wasiirkii arrimaha dibaddana miiska ayuu saaraya, Ambasador Taye ayaa ka tegay, madaxweynaha dalka ayuuna noqday, gurigiisa ayuuna nasasho u aadaya, wuxuuna noqon doonaa madaxweyne nasasho aada oon dib xil dambe ugu soo noqonaynin ee dalkaasi Etoobiya. Wasiirka cusub ee miiska saaran ayay xoguhu sheegayaan inuu ka iman doono dowlad deegaanka ee Soomaalida, maadaama xubinkani uu xubin muhiimaya waqtiga kala guurka iyo dagaalada culus ee socdana loo baahan yahay shaqsi dowladda daacad u ah qoomiyadda Axmaarada, oo xilkan intii isbeddelka kadib wasiirka arrimaha dibadda soo haysayna uu Abiy hadda shiki weyn ka muujinayo, uu leeyahay wayse og yihiin kuwa dowladda ku jira iyo kuwa dagaalka ee nagula jirana, loona baahan yahay dagaalada ee ka soconaya gobolka Axmaarada nin arrimaha dibadda dowladda ku difaaca wax dhacdooyinka ee dhacaya iyo dagaalada khasaaraha ay geysanayaan. Marka waxaa laleeyahay xubno badan uu ka mid yahay Xasan Macalin oo horey u ahaan jiray madaxii siyaasadda ee ururka ONLF, horena u ahaa ninkii xafiiska Addis Ababa xukumi jiray, ee waaga dambe loo magacaabay wasiir ee dowladdaasi federaalka Etoobiya ee ka tirsan, ayaa laleeyahay miiska ayuu saaran yahay, oo wuxuu leeyahay aniga ayaa kursigan muhiim ku ah dowladda Etoobiya ku difaaci doona. Meesha madax kale oo Maxamed Diriirna uu ka mid yahay asna uu miiska saaran yahay. Xubno kaleetana ayagana codsiga way soo gudbisteen baa laleeyahay, oo ayagana ka tirsan ee dowladda Etoobiya ama kasoo galaya dhanka iyo dowlad degaanka ee Soomaalida. Xaaladan ayaa mid cusub ah, meesha qoomiyadda Axmaaradu ay u aragto kursigan in iyagu ay leeyihiin kursi muhiimhana uu yahay, awood qaybsigana ay ku helaan, wasaaradda arrimaha dibaddana uu noqonayo wasiirka ugu awooda badan ee qoomiyadda Axmaaradu ay lahaan jirtay. Laakiin hadday kursigaasi lumiyaan ama Soomaalidu maanta ay qabsato, laga yaabaa inay siyaasaddu mar kale ay xoogeysato ama Soomaalidu ay ku qasbanaadaan in ay kusoo biraan dagaalka si ay dowladnimada ee wax uga difaacdaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhawaan u sheegay Soomaalida in loo baahan yahay inay aaminaan Etoobiyanimada, ciidamadooduna ay ogolaadaan inay ku dhintaan difaaca caasimadda, loona baahan yahay buu 30,000 ka badan oo ciidan ah inay soo gudbiyaan ama ay soo diiwaangeliyaan dagaalada caasimadda lagu difaacan diyaar u ah, maadaama qoomiyadda Oromadu ay hadda dagaalo xoogan kula jirto isbahaysiga Axmaarada kusoo wajahan caasimada ee dalkaasi ee Itoobiya. Sidoo kale Fana ayaa sheegtay inay deegaano hor le qabsatay oo ku hareereysan caasimada Baxardaar oo caasimada deegaanka Axmaarada, halkaana ay dagaalo culus kula jiraan ciidanka ee militariga ee dalka Etoobiya, jabna ay gaadhsiiyeen ee saraakiil militariga Etoobiya ka tirsan oo halkaasi ka howlgalayay. Haddaan dib ugu soo noqdo saaxiibkay Gooni, Gooniow, ilaa waktigii uu burburay shirkii madaxda maamul goboleedyada, Axmed Madoobena uu kasoo tegay magaalada Muqdisho, siyaasadda ee magaalada caasimada dalka Soomaaliya way guuxaysaa baa laleeyahay. Siyaasadda noocyo badan bay leedahay la yiri, inkastoo madaxweynaha jamhuuriyadda uu la tashiyo badan sameeyey, xisbiyada mucaaradkuna ay talooyin ay usoo jeediyeen, haddana waxaa laleeyahay tagitaankii Axmed ee dowladda dhexdeedaba yaaba shaki weyn kala muujisay iyo jahawareer baa yimid. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynuhuna madmadow baa soo kala dhexgalay, oo dee awood qaybsigii waddanku waa awood qaybsada ogtahaybe, madaxweynuhu beel buu ku joogaa, ra-isul wasaaruhuna beel. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay anigu waxaan kuu keenay inaad beelahaagi soo xerogeliso, ee ra-isul wasaarahan beelihiisa keenayninna dee wada shaqeyntu way iska cuslaanaysaa. Meeshan waxaa lagu yahay nin walba reerkiisa inuu keeno, dowladna la wada dhiso. Dee Axmed Madoobe iyo Deni lama hayo, ra-iisul wasaarihiina Deni iyo Axmed Madoobe buu matalaa. Marka dad baa waxay leeyihiin xisbiyada mucaaradka waxay usoo jeediyeen baa laleeyahay kuwa ka agdhow madaxweynaha, qeybta madaxweynaha taabacsan, in ra-iisul wasaare cusub la magacaabo. Dadna waxay leeyihin haddii ayadoo hal sana iyo bar ay dowladdan u hadhay, haddii ra-iisul wasaare kale la magacaabo, dib u dhac weyn baa ku imanaya dalka dhismihiisa iyo difaaciisa, oo dowladda wasiir cusub iyo ra-iisul wasaare cusub hal sanaa xukunkiina ka hadhay inuu dhaqaalo urursado, bal intaa fursadda yarta ka faa'iidaysto unbuu isku daya, daldhis ma galayo. Laakiin nin muddo dheer soo shaqaynayay wuxuu hadda xilkana soo hayay inuu lacag saa ugu mashquulin bay ugu badan tahay. Dalka dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo doorasho si loo heli lahaa unbuu ka shaqayn karaa. Marka say kula tahay inay dowladdu madaxweynuhu isbeddel sameeyo hal sano faa'iido mau tahay mise maaha?
Shidow, horta Xamse Cabdi Barre in maanta xilka laga qaado oo Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyo inuu xil ka qaado in wax micnaa ma sameynayso. Waxayna wax micna u sameynaynin dee beeshaada ayaa keeni weysay oo beesha Daarood ayaa soo gacan gelin weysay Deni iyo waxaa keeni weysay Axmedoobe, sidaas daraadeed xilka lagaaga qaaday. Taas war ma noqonayso. Waxayna war u noqonaynin maanta haddii nin kaloo Daarooda la magacaabo, waa qasab in la magacaabo, sababto waxay tahay waa 4.5, ra-iisul wasaarahan beesha Daarooda iskale. Marka haddii maanta Xasan Sheekh oo ninkan cuno, nin kale keeno, ninkaas yaa u ballan qaadaya inuu labada nin keeni karo? Ma jiro, ballanqaad ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa Xamse Barre wax u dhaama Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro.
Baktiyaar sida Xamse iska joogaad leedahay.
Xamsiis waqtigiisa iska joogo. Xasan Sheekh waqti uu qaatay, 10 sano uu cunay, hal sano dheeraad hadda oo maxaa la yidhaha muddo kororsi wuu heli doonaa. Wuxuu leeyahay doorashadii wixii aan diyaarinayna wuu dhihi doonaa, waa qasab. Taas daraaddeed waxaa is leeyahay aniga Xasan Sheekh Maxamuud 11 sano way ku filan tahay, sanad dheeraada iyo xaggoo 5 sano ah way ku filan tahay. Waxaa is leeyahay markaas ka dhammaysto odaga, waqtigiisii waa 70 jir, qof kale ha keeno, musharax ah ha noqdo ama xisbigiisa UPD qof kale ha keensadaano, Xamse Barena hala dhammaysto, dhibaatadaana meesha ha ka dhamaato, saasaan aaminsanahay. Laakiin maanta Xamsa la bedelayaa, nin kalaa la keenaa, Xasan hebel la soo celina, ma soo laaban karaan Deni iyo maxaa la Axmedow ma soo celin karaan. Deni iyo Axmedow haddii la rabo, tii Fahad Yaasin soo jeediyey ayaa meesha taalo, inuu Imaaraad u tago oo yidhaahdo laba nimanka ay soo xerogeli.
nimanka soo xerogeli, Waxaan baan diyaar nii lahayn.
Ha, Fahad Yaasin wuxuu kaloo siyaaliyey in Imaaraadka Carabtu ay ka dambeyso diidmada Axmedoobe in shirka lagu kala tago, Axmedoobena uu diido. Wuxuu sheegay in Axmed farta ku fiiqay in Inay ka dambeeyaan Imaaraadku.
Imaaraadku ay soo bushgareeyeen.
Marka maxay rabaan Imaaraadku? Waxay rabaan haddaa rabto inaan Deni iyo Axmedoobe kugu xirno. Sadeed hadda Deni markuu baahday Imaaraadku aaday, Axmedoobna waa kii ayaan dhawad ka yimid. Marka haddaa labada inaan kugu xirno aad u baahan tahay, annaga gacanta ku hayna labadan, dhaqaalahooda annagaa siino, miisaaniyadda waxay u baahan annagaa siino. Haddaa u baahan tahay inaan kugu xirno, waa inaa Imaaraadka u ogolaataa waxay kaga baahan yihin Soomaaliya. Taas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waddadaas oo mari karaa. Taas hadduu ku noqdo Imaaraadka gacantiisa ku noqdana, dee Xasan Sheekh wax badana ka halaabayo, heshiiska Turkiga ula gala halaabayso, la dagaalanka Etoobiya ula gala halaabayso, waxyaabo kaloo fara badan oo Soomaaliya hadda markii Imaaraadka laga tegay Soomaaliya u qabsoomay ayaa ka curyaami doona. Marka Xasan Sheekh inuu xilkiis ka tanaasulo oo Soomaaliya u daneeyo iyo inuu markaas Imaaraadka Carabta taladooda intoo yeelo oo Soomaaliya haddana dib ugu celiyo gumaysi dadban, labadaas intaa kala doortaa dhiila.
Laakiin Gooniyow, sidoo kale waxaa laleeyahay dowladdu waxay awood u leedahay inay dhulka Jubbaland ka maqan ay qabato halka sano ee ka dhiman kursigooda iyo barka halkaa sano ay laagada gacanta ku dhigan, gulo waaweyn ay gaaraan, ay isku dayaan ayagu inay doorasho qabtaan meesha Axmed Madoobe bisha soo socota uu doorasho qabsanayo. Marka dowladdu awood ma u leedahay inay Dhan kale wax ku xaliso?
Haddii dowladda ay tiraahdo Bu'aalaan qabanayna, dagaal ku qaadaynaa, waa horta inay reegada ay helaan. Reegada markay helaan oo base halkaas laga helo oo ciidamo lagu daabulo.
Laakiin reegada waxay leeyihiin annaga ayada dowladda hal sano waa dhan uguma orkacsanayso, ma yeelayna leeyihin, 2 sano hore albaabada naga xidhan.
Haddiisan yeelaynin, dee Farmaajona waa tiwaagi ku fashilmeen oo isku dayno Bu'aale qabsaday. Haddana Xasan Sheekhna isku day Bu'aale qabsan doono ma aaminsani. Taas ayaa lagu dhabarjebin karaa Axmed Madoobe. Waddo kaloo lagu dhabarjebin karaa lama aaminsani. Dowladduna intay kasoo baxdo Baraawe ee Jilib qabsato, maxaa la Hargeysa dhulkaa marto, ee halkaa kasii dusto, ee Bu'aale tagto, ma sahlan arrintaas naftigeeda, waa arrin culus. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu asaga iskaga tago iyo inuu xal kala raadiyo, labadaas mid ay noqonaysaa oo Deni soo qanciyo haddii Axmedoobe uu ka quustay, sida waddadaas keliya u furan. Laakiin waddo kale oo maanta uu dhihi karo saana kusii qaban karaa ma jirto. Midda kale waa doorasho dadban in la aado, Axmedoobena is doorto ayay noqonaysaa. Hadhowna marka Xasan Sheekh la yidhahdo, war adiga waqtigaada oo dhamaadee, qof kale oo familkaada keenso, haddaa rabto wiilkaas soo sharxee.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.